Ugu jira Soomaali aabaheed sodaal loogu yimidow inaan soo dhoweynaan saaf ugu jiraaye. Sinaan iyo cadaalad sabar aan dhammaanin, soo dhowaynta dowlad sow muqadas maahan. Sinaan iyo cadaalad sabar aan dhammaanin, soo dhowaynta dowlad soo muqadas maahane. Soomaaliyay ma soonnaa, gacmahay isqabsannaa, waddankeenna dhisannaa, saaxiga ma keenaaye. Soomaaliyay ma soconnaa, gacmahay isqabsannaa, waddankeenna dhisannaaye, saaxiga ma keenaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah halgamaa weyn oo siyaasadeed oo jecel in dalkan ay ka dhalatay dimuqraadiyad iyo isbeddel ku salaysan oo inoo horseeda horumar. Guddoomiye, waxaanu leenahay hogaamiye soo dhowow. Annaga oo aan halkan ku hadlayo magaca xisbiyada, tirada shan xisbi, lix xisbiba halkan aanu ku joognaa. Dhammaantii waxaan halkan unu nimi inaanu dareenkayaga la wadaagno oo aanu taageero u muujino hogaamiyaha. Walaalayaal, waxaan rabay oo kale inaan halkan ka sheego, sidaa wada ogtiin walaal, markii ugu horreysaybu dalkeennu ku jira khatar siyaasadeed oo jiritaankeenna calaamad su'aal saaraysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa in haddii aanu nahay xisbiyada dalka ka jira aanaan ogolaan karin in dalkeenna si dhab yar xornimadiisa iyo qarannimadiisa iyo madax bannaanidiisa looga tanaasulo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaanu rabnaa inay garab istaagaan in laga hor istaago qof madaxa oo mar yimi oo madaxweynuhu hadda uu kow ka yahay cidda aanu farta ku fiiqayno, in sharciga iyo dastuurkan qaranka loogu tunto si aan horay loo arag.
Ma ka aqbalayno nimanka shisheeye waardiyeeyaan inay dadkanaga laayaan oo boorsooyinka yimidoo baasaboorada islaameed leh. Ma aqbalayno wallaahi, xabadaan ku bilaabaynaa, shacabkaan ku bilaabaaye, mooshinaan ka wadnaa, mana aqbalayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan marka hore kuu mahad celinayaa saacadaha dheer ee tirada badan ee aad maanta qoraxda fadhiseen, cadceedda ayadoo aad u kulushahay. Aad iyo aadaan runtii idinku mahad celinaya, iyadoo cidina soo qasabtay ama cidina soo laaluushtay aysan jirin oo aad rabitaankiina halkaan ku timaadeen. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada iyo xisbiyada kala duwan matalaya sharafta leh ee ayagana qoraxda nala joogay, ee laboorka lagu xayiray, ee lagu xanibay, ee laga xirtay, ee ilaa hadda nala socdana. Aad iyo aad ugu mahad celinaya xildhibaana, waa maasintii idinkana. Maanta waxaan ku soo noqday Muqdisho ayadoo madaxweynuhu uu adeegsan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, adiga ay soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta ah iga laayey, kabaha ku aasay, maxkamadaa isla tagnay, sharcigaan ku kala baxnay. Waxaan rabaa madaxweyne, fariinta koowaadaan diraa waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay, sharciga ku kala baxa. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u jiro. Maanta waxaan rabnaa reer Muqdisho haddaana inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay. Soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horraysay. Maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkeeda ka xigto, waa markii ugu dambaysay oo cashuurteeda la dhaco, waa markii ugu dambaysay oo qoray uu taliyo, waa markii ugu dambaysay oo dadka la caburiyo. Dad la caburi kara markiin anagana aqaano caburis horaa u jiideen.
Kuwo ka xoog badanaa ka diideen, kuwo ka taangiyaal iyo diyaaro badanaa ka diideen. Cid cid caburin kartaa ma laha. Waxaan dhegaystay saxaafaddii hor fadhisaa, afhayeenkii uu hadlaayay bacda saxaafadda oo caburin ka sheeganaya. Waxaan arkaa xildhibaanadii oo caburin ka sheeganaya. Waxa la isku caburinaayo saxa inta laga sheegay, taangiga AMISOM layskuma caburi karo, kii Itoobiya laysku caburi waayo. Marka taasaan leenahay, waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinka ay keeneen. Madaxweyne Farmaajo wax soomaalinimo oo ka weyney, Qalbido waxa u dhiibay soomaalinimo ma ahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhoweeyaa soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Waa ay soo weeray ilmihii askarta ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu laayey. Wax soomaalinimaa maaha. Walaalaheen Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawinadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay. Markii horena wuxuu noo sheegay inuu Soomaali u socdo, laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne, wax Soomaali ah waa kaa weynay. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ogaden iyo Soomaali Galbeed, meel aad Soomaali ku matasho waa la leeyahay madaxweyne. Saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaan nahay xisbiga Wadajir mooshinka ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay oo xornahay. Xorriyaddaa dambaynaysa, xaqaa guulaysa doona. Qul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila, Ilaahay wuxuu yidhi, kaana sahuuqan. Baatil waa suulayaa, barabagaando meel ma tegayso. Wax la yidhaahdo wiilal yaryaroo sida la sheegay xildhibaan Fiqi sheegay, telefishinada iyo websaytyada maxaa internetyada ka hadlaa wax ma leh. Madaxweynaha dadka hor imaw, la hadal, waxa qabta u sheeg, ha dhuumanin. Soomaaliya waa ka weyn tahay. Xildhibaan Cabdifataaxa sheegay wax saxan la saaro waa ka weyn tahay. Soomaaliya lama dhuumi karo, Soomaaliya lama qari karo, Soomaaliya lama loogi karo, Soomaaliya sad dad la siiye lagama dhigi karo. Waxaan rabnaa inaan taas u wada joogsanno. Qoraxda daraaddeed iyo wakhti badanoo joogteen waan soo gaabinayaa khudbadayda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dictatorship ha dhaco, dictatorship ha dhaco, dictatorship ha dhaco, dimuqraadiyadda kor ha noqoto.
Bismi illaahi raxmaani.